Wixii Ciraaq loo galay, wixii Afghanistan loo gelayey, waxaa iminka Eeraan loola dagaalamayo, ma aha marnaba dan sunni ma aha, waa sidii sunniga loo dulayn lahaa. Markaa hore Eeraan way isla socdeen dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistan iyo marar fara badan way isla socdeen. Mar kasta oo maaragtay waxa wey arrintu ay sunniga ku foorarto, iyaga laftoodu way usoo raacayaan. Iyadoo sidaa tahay, maanta marka iyaga la garaacayo, waxaa loo garaacayaa ma aha sunnigu ha soo kaco, ee waxa weeye iyada lafteedaa khatar ku ah barnaamijkii sunniga lagu daciifinayey. De innaga mar walba waxaa inoo wanaagsan in xulafadaa lagu jabiyo dagaalka. Ta innaga islaamka ay danta ugu jirto, dantaynu ka hadlayno waa danta islaamka. Anigu sida siyaasiyiinta uma hadlayo oo dan waddan gaara dantii kama hadlayo. Haddii maanta ta Eeraan ay meesha ka saaraan, macnaheedu waxa weeyaa barnaamijkii sahyuuniyaddu sidiisii ha u fulo. Wax allayaalo wax kale oo loolan kula jiraana ma jiro. Carabna waa tajeebka lagu shubay oo iyagu dee maaragtay xataa gantaalada xataa lagu soo ridayo kama difaacayo. Maraykankii ay isu dhiibeen. Dantii adduune islaamka lafteediina waxay iyaduna ku jirtaa xulafadaas in ay jabaan oo barnaamijkooda oo wiiqmo. Sidaa daraaddeed ayaynu inagu qoladaa u habaaraynaa. Marka anigu ma jecli carabka waxoogaa way igu yar adag tahay, Ilaahu Eeraan u gargaar, taasi way igu adag tahay. Laakiin waxaa ii sahlan Ilaahu xulafadaa jebi, Maraykan iyo wuxuu wato Ilaahu dagaalkaa ku jebi, taasaa ayaa ii fudud. Dee qof walibana markaa isagu sidii markaa waxa weeyaan u fududaata ayuu dee ducada u dhiganaya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dagaalka bariga dhexe ka socda laba qodobba waa inuu qofku fahansanaado. Nimankan gaalada ah isa soo xulafaystay waddankii ugu horreeyay ay dagaal ku qaadaan ma aha. Ciraaq baa hore loo weeraray, Afghanistan baa kasii horreysay, waxaa kasii wada horreeyey Filistiin oo dee waxaa lagu haya aynu ogeyn. Marka ujeeddada ay nimankani u dagaalamayaan horta waa inaad fahanto. Yahuuddana loo soo dejiyey Filistiin. Yahuuddan Filistiin la keenay waxaa laga keenay Maraykan, Jarmal, Ingiriis, Faransiis, Spain, adduunkaas oo dhan ilaa iyo Etoobiya xataa qaar baa laga qaado. Waad la socotaan oo waa ogsoontihiin. Dad markaa bilaa dal a may ahayn ee waa dad dalkoodii laga keenay. Ujeeddada loo keenay marka waxa weeye waa in ummadda islaamka lagu duleeyo oo lagu garaaco oo dowlad la dhex dhigto waxa weeyaan u dhow oo ay noqoto markaa dowlad reer galbeed oo ummaddii islaamka dhex fadhida oo halkaa ka garaacaysa waa inay noqoto. Waxaanu Maraykanku mar kasta oo xataa qolyahan bariga dhexe u yimaado, markii hadday Yahuuddu yar qayliso, wuxuu yidhahdaa anaa ka damiino ka mas-uula, cid idinla dhigi karta inaanay jirin oo awood ahaan idin gaari karta. Yani markuu carabahan waxbaan ka iibinayaa le inuu lacagta ka guranayo, ayaa waxa uu yidhaahdaa waxaan damaano qaadayaa Israa'iilna inaad waxa weeyaan yani waxa weeyaan ha istajiso, qoladan aan wax ka iibinayo waxaan damiin ka ahay oon ka damaano qaadayaa marnaba inaan ila awood noqonin iyaga. Macnaheedu waa iyagu markaa mar walba ha ka sarreeyaan. Marka wixii Ciraaq loo galay, wixii Afghanistan loo gelayey, waxaa iminka Eeraan loola dagaalamayo ma aha marnaba dan sunni ma aha, ee waa sidii sunniga loo dulayn lahaa. Waxaa markaa hore Eeraan way isla socdeen dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistan iyo marar fara badan way isla socdeen. Mar kasta oo maaragtay waxa wey arrintu ay sunniga ku foorarto, iyaga laftoodu way usoo raacayaan. Iyadoo sidaa tahay, maanta marka iyaga la garaacayo, waxaa loo garaacayaa ma aha sunnigu ha soo kaco, ee waxa weeye iyada lafteedaa khatar ku ah barnaamijkii sunniga lagu daciifinayey. Markay dareemeen inay iyadii khatar ku tahay oo barnaamijkii markaa suhyuuniyadda inay Eeraan khatar ku tahay, barnaamijka suhyuuniyadduna waa kii loogu talagalay islaamka lagu daciifiyo, islaamka la daciifinayana waa islaamka sunniga ah, inay kii khatar ku tahay baa la dareemay, tii baa markaa loo dilaya. Marka waa maxay? Waa meel kasta oo waxa weeyaan suhyuuniyaddaa khatar ku keeni karta ama maaratay mateli karta khatar loo arki kara inay khatar tahay, waa in la garaaco. Saa daraaddeed de innaga mar walba waxaa inoo wanaagsan in xulafadaa lagu jabiyo dagaalka.
Ta innaga islaamka ay danta ugu jirto, dantaynu ka hadlayno waa danta islaamka. Anigu sida siyaasiyiinta uma hadlayo oo dan waddan gaara dantii kama hadlayo. Muslimka sunniga ah maxaa u dana? Muslimka sunniga ah waxaa u dana maanta in dagaalkaa xulafadaasi ay ku jabto oo awoodda Eeraan aan la baabi'inin. Waayo haddii maanta ta Eeraan ay meesha ka saaraan, macnaheedu waxa weeyaan barnaamijkii sahyuuniyaddu sidiisii ha u fulo. Wax allayaalo wax kale oo loolan kula jiraana ma jiro. Carabna waa tajeebka lagu shubay oo iyagu dee maaragtay xataa gantaalada xataa lagu soo ridayo kama difaacayo. Maraykankii ay isu dhiibeen qolo kaluu difaacayaa oo waxa weeyaan markabkiisii ugu weynaa u keenay si uga difaaco, laakiin iyaga xataa difaaci maayo. Marka iyagu laa xawla lahum walaa quwa, wax itaala iyo wax tamar ah iyo wax allayaalo wax ay maanta qaban karaan ma jirto. Qoladaasaa markaa barnaamijkii looga baqay, iyagii haddii markaa la baabi'iyo macnaheedu waxa weeyaan barnaamijkii barnaamij sidiisa u fula ha noqdo, wax markaa caqabadoo hortaagan yaanay jirin. Haddii Bakistan iyo Turkiga iyo la dareemana iyagana hawshu way ku socon doontaa uun. Oo haddii maanta tan laga faaruqo waxa loo sii socon doonaa waxa weeye waxaad ka soo qaadaa uun waraabe adhigaaga duulaan ku ah iyo dacawo iyada lafteeda duulaan ku ah, laakiin markay waraabihii aragto habeenkii ciyaysa oo qaylinaysa oo waraabihii leh. Marka inuu waraabuhu dacawadaa kaga takhalluso ma dan bay kuu tahay adiga? Dee adiga dan kuuma aha, inkastoy dacwada iyadoo lafteeda mararka qaarkood adhigaaga cunayso, laakiin haddana inuu waraabuhu kaga takhalluso dacwadaasi adiga dan kuuma aha, isagay dan u tahay, adi laakiin dan kuuma aha. Marka laba qodobba waxaan kusoo ururinayaa, laba qodobba waynu habaaraynaa qoladaa soo duushay oo Ilaahay inuu ku jabiyo dagaalkaa waynu habaaraynaa. Waa qodobka koowaade, dalka ay ku duulaan waa dal islaamka lagu tiriyo oo islaamka ku abtirsada. Qoladaa raafidadana si guud looma gaalaysiin, culamada islaamku badi si guud umay gaalaysiin, waa dad magacii islaamnimo soo gelaya wey. Maadaama ay magacii islaamnimo soo gelayaan, cidda magacii islaamnimo soo gelaysa guud ahaan kama hadlayno, qof qof gaara kama hadlayno, guud ahaan dadkaa islaamkii soo gelaya iyo dadkaa gaalada ah dagaalka udhaxeeya, inagu mar walba dee waa inaynu markaa islaamnimada aynu ka eegno, inaan ka eegin dane adduun. Qodobka labaad, dantii adduune islaamka lafteediina waxay iyaduna ku jirtaa xulafadaas in ay jabaan oo barnaamijkooda oo wiiqmo. Sidaa daraaddeed ayaynu inagu qoladaa u habaaraynaa. Marka anigu ma jecli carabka waxoogaa way igu yar adag tahay Ilaahu Eeraan u gargaar, taasi way igu adag tahay, laakiin waxaa ii sahlan Ilaahu xulafadaa jebi, Maraykan iyo wuxuu wato Ilaahu dagaalkaa ku jebi, taasaa ayaa ii fudud. Dee qof walibana markaa isagu sidii markaa waxa weeyaan u fududaata ayuu dee ducada u dhiganaya. Yahuud in la habaaro, haddaynan habaaran hadda miyaynu u ducaynaa? Weligood waynu habaaraynaa, innagoo wax ka iibsanayna oo hadday doonno waxa weeyaan u ixsaan falayna, ixsaankii xagga adduunyo ayaynu leenahay Ilahay haddaanad soo hadaynaynin waxa weeye halaag, oo inaad gaalka habaarto Ilaahu ama soo hadee ama halaag inaad tiraahdo wax caadiya weeye, khaasatan marka uu weliba dhibaato kugu hayo. Dhibaato kugu hayo dadka qaarkood baa dee u qabanaya dhibaato ku hayo, Somaliland buu dhibaato ku haya. Qof muslina qofkii dhibaato ku haya adigana uu kugu haya. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka muslimiintii waa jidh keliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo hadday xubin xanuunsato intii kalena ay wada kaarayso oo xanuunku uu wada gaadhayo. Marka qof walaalkaayoo muslina, Jayne muslimiin buu dhibaato ku haya, waad habaari kartaa. Hindiya muslimiin bay dhibaato ku haysaa, waad habaari kartaa. Maraykanku muslimiin buu dhibaato ku hayaa, waad habaari kartaa. Ya waxa weye meel kasta oo Israa'iil muslim bay dhibaato ku haysaa, dhul islaam bay haysataa, waad habaari kartaa. Waa caadi weeye. Inuu rasuulku heshiis la galay iyo wuxuu yidhi mimbarka miyuu ka habaari jiray? Dee mimbarka inaad ka habaartaa waa waajib ayaa ku yidhi, iyo xataa inaad habaartaa waa waajib laguma odhanin, laakiin adigu ma habaari kartaa baadna weydiisay.
Marka waa la habaari karaa, khaasatan markay dhibaato kugu hayaan. Mar miyaa laynoo diidoo layna yidhaha habaarina? Kuwa muslim gaalada ahaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu heshiiska kula jiray, dee saxaabada kuma odhan ha habaarina. Mid habaaray oo u diidayna ma hayno. Marka wax lagu diiday in la habaaro meesha ma yaallo, iyadoo heshiis lala gelayo, iyadoo lagula jiraba markii la doono, oo in heshiis lala gala ay sax noqon karto, oo heshiis saxaba lala galay haddii la doono, ayaa haddana la habaari karaa. Wax isdiidayana ma aha. Adigoo wax ka iibsanaya, adigoo la mucaamilaya, adigoo inantiisa guursanaya, ilan way bannaan tahay soo maha yahuudigu inaad inan ka guursato? Adigoo inantiisa guursanayaad haddaad doonto habaari kartaa hadduu muslimkii dhibaato ku hayo. Markaa wax isdiidaya maaha. La macaamilka iyo habaarka iyo nacaybku waa kala gaar. Waynu necebnahay, mana jeclaanayna weligeen, waanaynu habaari karnaa, bal waan jecel lahay in la habaaro. Wixii markaa shareecadu ay banaysayna waa lagala macaamili karaa. Wallahu aclam.